Gabar Afrikaan Kirishtaan ah, islamarkaana ka shaqaynaysay guri ay ka deganaayeen gabadhan xanuunsan dalka Uganda, gaar ahaan magaaladiisa caasimadda ee Kampala, ayaa sixirtay gabadhan oo hooyadeed la nooleed. Ma ahayn ujeedka sixirka dagaal iyada ka dhan ahaa ee wuxuu ahaa mid nolosha hooyadeed lagu carqaladeynayay, maadaama ay tahay tiirka koowaad ee guriga. Waxayna cadowtooyo u qaaday gabadha hooyadeed, iyadoona u aragtay meesha keliya ee ay ka jilicsan tahay islamarkaana laga beegsan karay ay tahay gabadheeda, sidaasina ku sixirtay. Sixirkan ay keentay gurigooda gabadhan Ugandheeska ah ayna waddankooda degan yihiin ayay ka dhaxashay gabadhan xanuuno sababay in Sheekh Rusheeye loogu keeno gudaha Soomaaliya si kalaamka Alle looga ciribtiro sixiro 500 oo jeer lala eegtay iyo jiniyo kasoo raacay goob qashimada lagu shubo.
Kor u hadal, kor u hadal. Shaydaan, shaydaan ku dhalay.
Sixir baa yahay.
Sixir baa yahay.
Sixir, sixir.
Sixir baa tahay. Gabadhan maxaa u sixirtay? Yah?
Xaasid.
Xaasid baa tahay. Waryaa, may maqlaysaa? Gabadhan waa sixirtay. Xaasid baa tahay. Ma nin baa tahay mise naag?
Naag.
Naag baa tahay. Yah?
Naaga sixir.
Adiga naag baa sixiray. May maqlaysaa? Yah? Maxay kaa samaysay gabadha?
Hooyadeed oo nacbanaa.
Adu ma nin baa tahay mise naag?
Naag aniga.
Midda wax sixirtay ma nin baa mise naag?
Naag.
Ma xagee ku sixirtay?
Kambala.
Kambala. Ma Soomaali baa tahay mise Ugandes?
Ugandes.
Adiga Ugandesaa tahay. Waryaa, may maqlaysaa? Yah?
Aniga.
War, may maqlaysaa? Waryaa, naagta sixirka samaysay ma Soomaali baa mise Ugandes?
Ugandes ahayd.
Waryaa, may maqlaysaa? Adiga hadda ka hadlaya jinni baa tahay, soo maa?
Ha.
Yah? Magacaaga sheeg, jinni.
Zaak.
Yah?
Zaak.
Zaak.
Ha.
Ma Yuhuud baa tahay mise Kristaan?
Yahuud.
Yahuudi baa tahay. Waryaa, gabadhan waa gabar muslimada, waa gabar Soomaaliyeed. Waxaa laga keenay dalka xagee laga keenay? Kambala laga keenay. Kambala, Uganda ayaa laga keenay. Ilaahay dartii bay usoo aadeen halkan inay Qur-aanka ay helaan. Gabadhan, waryaa, maxaa ku samaysaa? Sheeg, bowsi bowsi inta shay.
Waa Qaabina.
Waa qaawisaa, kow.
Xanuujinaa.
Wadnahana waa ka xanuujisaa, labo.
Minaxa.
Iyo madaxana waa ka xanuujisaa, indhahana waa ka xanuujisaa. Yah.
Waa qaabinaa, waa waalnaa.
Waa waashaan. Waryaa, naagtii ma ku jirtaa hadda?
Naagta.
Naagtii Ugandheeska ma ku jirtaa meesha?
Ay.
Yah?
Sixir haa. Way joogtaa.
Waryaa, may maqlaysaa naagta Ugandheeska? Yah, gabadha maxaa u sixirtay?
Hooyadeeda nacbanaa.
Hooyadaa nacban tahay. Marka gabadha ka xasaday. Dhegayso, ma ka tagaysaa gabadha mase kama tegayso, waryaa?
Waa ka tegaa.
Yah, salkaasaan qabna. Hadal, hadal baan kula hadlaynaa, waryaa.
Waa ka tegaa.
Ka baxaysaa gabadha mase kama baxaysa?
Ani.
Mar dambe inaan lagu arkan ballan qaadaysaa?
May.
Yah.
May, laakiin jini wuu ku jiraa. Jini caadi wuu ku jiraa.
Waryaa, jinniga kale may maqlaysaa? Yah? Maxaa gabadha kusoo gelay adigana?
Ay qashinay maraysay.
Qashinaa ka soo raacday. Adigu goonni baa ka tahay kuwan. Kaafir iyo kaafir ku dhalay. Gabadha muslimadda ma ka baxaysaa mise kama baxaysa, waryaa?
Baxa, wallahi diyaar baa yahay, waa ka baxayaa.
Imise sanay siran tahay gabadha?
8 bilood.
Yaa, 8 bilood. Adduunyada waa imtixaan wey. Dadkii Uganda iyo Kenya iyo aadayna waxay noqdeen dad maaragtay cadow uu helay, xasad helay. Naagta waxay leedahay waxaan naabahay hooyadeed baa naabahay, deedna gabadhan ay sixirtay. Naagta may maqlaysaa? Hooyadeed maxaa ku samaysay?
Waxba kuma sameyn.
Haye, maxaa u sixir weysay? Maxaa u sixir weysay?
Gabadha.
Hooyadeed maxaa u sixir weysay? Gabadha yarta masaakiinta maxaa u sixirtay?
Gabadhay jeceshay.
Gabadhay jeceshahay. Dhegeyso, hore, may maqlaysaa? Sixirka ma xasuusisay? Ma ku taabatay? Ma jinni baa usoo dhiibtay?
Jiniga soo dib barkinta u gelinay.
Barkinta hadda, barkinta xagee taallaa? Hadal, waryaa, bowsi.
Chicken waxaa cunsiinay.
Waa cunsiiseen.
Chicken.
Waryaa, may maqlaysaan? Gabadhan ma ka baxaysaan mise kama baxaysaan?
Ku baxeen.
Imsaa tihiin?
3500.
Oo jinni ah. Saddexda iyo shanta yaa hogaaminaya idinka?
500 waa sixir.
500 oo sixirkay la socotaa.
3000 waa jinni.
Jinniga qashin ka soo raacay wey.
Haa.
Waryaa, may maqlaysaa? Gabadha ma ka tegaysaa mise kama tegaysa, waryaa? Taa gacanta, gacanta taag, bowsi, taa gacanta, waryaa.
Gacanta taag.
Sixirka ayaa inta badan adeegsada dadka aan awoodin inay si toos ah ula dagaalaan ruuxa markaasi ay sixrayaan, kumana sii jirto dalka Uganda. Waa waddan ay dowladi ka jirto, sidaa awgeed ayay u doorbiday in iyadoo muwaadin ah sixirto qoys aan dalkeeda u dhalan. Waa Maxamed Yuulka. Intaan warbixinta lamida kulmi doona, asxaabey, waxaan mar kale idiin xasuusinaynaa in Sheekh Rusheeye ama Sheekh Cabdilxaq uu ku sugan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Halkaa waxaa weeye waddadii ka imaanaysay Ceelgaabta ka imaanaysay, tanna waa tii ka imaanaysay Via Roma. Marka halkan waa Via Roma, halkan waa Ceelgaabta, halkan Shalaam Africa la dhahaa. Dadku meeshay ka gelayaan waa albaabadaas wey.